War degdeg ah oo haddana soo gaaray. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay mar kale xabsiga dhigtay Axmed Cabdalla Muumin oo markaasi hore xabsiga looga sii daayay. Ninkan waxaa lagu eedeeyay khatar amni. Waxaa la sheegay in uu gacansaar dhowlan lahaa Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ahaa shaqsi u dooda, u ololeeyo, xuquuqna u raadiyay wariyaasha dowladdu xirto. Cali Guudlaawe waxa uu xirtay tuuta, waxa uu kasoo muuqday furimaha hore ee dagaalka, isaga oo markaasi wacad ku maray in Shabaab cagta uu mari doono. Ciidankii Xildhibaan Xaadoole deegaano hor leh ayay Al-Shabaab ka qabsanayaan, iyaga oo bilaabay guluf xoogan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa, islamarkaana aada ku daawan doontaan, dhaqdhaaqyo xoogan oo ciidan ayaa Muqdisho laga dareemaya. Amniga ayaana si aada loo adkeynaya kadib digniino amni oo soo ifbaxay. Soo dhawow, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba muuqaalkan muhiim ayay u tahay ee laygta ha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo kamida mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab weli waxa uu ku baacsanayaa deegaano iyo degmooyin dhaca Shabeellada Dhexe uu kasoo jeedo. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya howlgal ka bilaaba Shabeellada Dhexe ayaa deegaano hoos taga degmada Balcad kala wareegay Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada uu hogaaminayo Xildhibaan Cismaan Xaadoole ay la wareegeen deegaano bariga degmada Balcad ka ah, kuwaas oo ay kamid yihiin Jameeca Misra, Maqdis, Baardheere, Gaashaanle, Tukarey, Jameeca Mubaarag, Doonka Maxaa Colow iyo Manzaale. Xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa laga soo xigtay inay gacanta ku dhigeen 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan dagaalka looga xoreynayo gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan. Xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa sidoo kale waxa ay warar ku sheegayaan in uu isku furay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo in muddo Al-Shabaab u xireed. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in rajo laga qabo inuu isu furmo jidka u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ay Al-Shabaab qaraxyo iyo weeraro jidgal ah ku qaadi jireen, una xirmay qaraxyada iyo weerarada kooxdaasi. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa saaka aroortii hore dagaal qorshaysan ka fuliyey deegaan hoostaga ama markaasi kala qaybiya xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo lagu magacaabo Xalfooley. Saraakiisha hogaaminaysa ayaa sheegayay in markaasi Al-Shabaab ay ka dileen ciidamo badan oo wafdiga kolonyada ay jidka loo galay ka mid ahaa. Howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka curtay inta badan dalka ayaa waxa ay sababeen in amiiro iyo xubno xilal sare ka hayay kooxdan dhexdeeda la waayo, islamarkaana la qaarijiyo, sida aan xogaha ku helayno. Xildhibaan Cismaan Xaadoole waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee laga soo doortay Hirshabelle. Waxaa sidoo kale uu hore uga mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo xilal kala duwan ama qeybo kala duwan oo ciidamada kasoo shaqeeyey. Xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa kol hore wacad ku maray in uu qaadayo tallaabo cad oo markaasi Shabaab ka dhan ah. Cismaan Xaadoole ayaa lagu tilmaamaa shakhsi dhiiran, islamarkaana howlgallada iyo sidoo kale arrintan Shabaab looga hortagaya aysan ka ahayn hadal oo keliya oo ay ka tahay qadiyad dhab ah. Igu sawir igama aha ayaa hore looga soo xigtay Xildhibaan Cismaan Xaadoole. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya deegaanada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan halkaasi inay ka taagan tahay xiisad u dhaceyso ama xiisad ka dhex awlsan mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ku bilowday kacdoon wejiyo badan leh oo looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqiisa iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Dhaqdhaqaaqaasi waxaa kasoo jeeda islamarkaana diidan xubno markaasi daneynaya kursiga uu haatan ku fadhiya oo doonaya. Xubnahaasi waxaa kamid ah wasiirkiisii hore ee maaliyadda iyo xubno kale. Xiisadda ayaa haatan kusii fidaysa magaalooyin hor leh Waxaana maanta dibadbax ballaaran uu ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo ay dhigeen shacab ku dhaqan magaaladaasi oo xarun ganacsi u ah dowlad goboleedka Puntland. Dadweynaha ayaa dibadbaxa kala hortegay xubno ka mid a guddiga doorashada Puntland oo Boosaaso u tegay qiimeynta doorasho qof iyo coda uu haatan qorsheynayo in madaxweyne Deni uu qabto ilaa iyo 12 degmo, walow taasi si weyn loogu dhaliilay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dibadbaxayaashii ciidamada ammaanku ay isfara saareen, islamarkaana dadka shacabka ahi loo adeegsaday rasaas nool nool. Arrinkaasna si aad ah ayaa loogu eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ma cadda waxyeelada ka dhalatay rasaasta ay ciidamadu ku fureen dibadbaxayaasha, balse haatan xaaladda ayaa ah mid degan, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Maalin kahor ayaeed markii maleeshiyaad hubaysan ay weerareen halkaasi. Ciidamada maamulka Puntland ayaa dhankooda waxa ay juhdi xoogan ku bixinayaan sidii ay kaga hortegi lahayn dhibaatooyinka halkaa ka dhalan karaya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse Deni ayaa wajahaya culays aad u xoogan uga imaanaya reer Puntland oo xitaa ay ku jiraan madaxdii hore ee maamulkaasi. Si kastaba, mudaharaadka Boosaaso ayaa kusoo beegmaya xilli Puntland ay wajahayso qalaaso siyaasadeed oo horleh. Xubno ka socda beesha caalamka ayaa halkaasi u gaaray si arrinkan ay u qaboojiyaan, balse sida aan xogaha ku helayno waa ay ku guuldaraysteen. Xubnahan oo qaarkood halkaa u tegay in ay xaliyaan khilaafaadka ka jira Puntland ayaa lagu waramayaa in kulamo ay la qaatay madaxda sare ee Puntland ay dhammaantood noqdeen kuwa fashilmay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu tilmaamayaa shaqsi markaas kelitalis ah oo aan ogolayn in lala xisaabtamo ama in markaasi maamulka lala yeesho. Tallaabadaasna waxay sidoo kale muujinaysaa in xaalka Puntland ee haatan uu yahay mid cirka isku shareeray oo daqiiqadba daqiiqada ka dambaysahi ay dhici karaan falal amniga liddi ku ah oo isgacan dhaafaan ciidamada amniga iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee diidan siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kalena, waa markii labaad oo ay dowladda Soomaaliya xirayso Cabdalle Axmed Muumin, gudoomiyaha ururka Somali Journalist Syndicate. Cabdalle Axmed Muumin ayaa mar lagu xiray magaalada Muqdisho. Cabdalle ayaa 2 cisho ka hor waxaa damiin kusii deysay maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii xeelinta qaranku ay keeni weysay cadeymo waxa loo haysto. Ciidamada dowladda ayaa galabta xiray Cabdalle xilli uu ka dhoofi rabay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isagoo isku dayay inuu arrimo caafimaad u aado Nairobi. Cabdalle Axmed Muumin ayaa sheegay inuu keliya xanuun aada u daran hayo, islamarkaana uu bilaabayo cunto kasoomid haddii la sii hayo, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xarunta SJS. Ururka suxufiyiinta ee SJS waxa ay si adag u cambaareynayaan xarigga iyo xadgudub sharci darrada ah ee lagula kacay xoghayaha, sida aan xogaha ku helayno. Dhanka kalena, ikhyaari, haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa haatan xirtay tuutaha, isaga oo kasoo muuqday furmaha hore ee dagaalka. Cali Guudlaawe ayaa in muddo ah waxaa lagu dhaliilayay in marnaba aanu ka qeybgalaynin oo uuna diyaar u ahayn in dagaal lala galo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrintan ayaa haatan waxay noqotay mid waxba kama jiraan ah. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa gaaray Raagaceelle. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo hogaaminayo wafdi ballaaran oo baahsan laguna dagaalami doono ama markaasi dagaalna ku qaadi doono Al-Shabaab ayaa kulan la qaatay xildhibaano iyo mas-uuliyiin saraakiil, kuwa uu kala hadlay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Guudlaawe ayaa kulanka kadib shacabka, gaar ahaan bulshada gobolka Shabeelle Dhexe, ugu baaqay inay ka qayb noqdaan howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida si iyo dadka deegaanka ee Al-Shabaab ka xoreeyay deegaano badan, isagoo xusay in dhowaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah laga dulqaadi doono Al-Shabaab. Gobolka Shabeelle Dhexe oo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab ayaa waxaa ka bilowday howlgallo ka dhan ah kooxdaasi, waxaana laga saaray Al-Shabaab deegaano dhaca duleedka degmada Balcad ee Shabeelle Dhexe. Hirshabelle waxa ay qeyb ka tahay deegaanada sida aadka ah loo saadaalinayo in maalmaha fooda nagu sahaya laga saaro Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ku xoogan degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeelle Dhexe, halkaas oo in muddo ah ay ku sugnaayeen ama ay maamulayeen. Arrintan ayaa sidoo kale U muuqata mid markaasi Cali Guudlaawe uu kaga gol leeyahay in uu ku qaado guluf hor leh oo Shabaab ka dhan ah. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.